Diyaaradda loogu magacdaray nidaam difaaceedka hawada oo ah mid ka mid a diyaaradaha xamuulka qaada oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa ka degatay garoon diyaaradeedka magaalada Tehraan oo caasimadda dalkaasi Iiraan. Diyaaradda nooca xamuulka qaada ah waxaa laga leeyahay dalka Ruushka, waxaana lagu warramayaa in muddo kooban ay ku sugneyd magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraana, kadibna waxay dib ugu laabatay magaalada Moscow. Taasina waxay dhalisay muran baahsan oo ku saabsan nooca howlgalka iyo ujeeddada ka dambaysa inay gaarto magaalada Tehraan. Diyaaraddan waa nooca IL-76 la yidhaahdo. Si degdega ayaana lagu warramayaa in looga dejiyey shiixnadii ay siday, waxaanay dib ugu laabatay magaalada Moscow. Diyaaraddan waa nooca afarmatooreyda loo yaqaano, waa mid ka mid a kuwa ugu caansan ciidamada cirka ee dowladda Ruushka. Waxay caanay ku tahay inay qaado culaysyo badan oo ay ka mid yihiin mashiinada culus, qalabka militari, hubka iyo taangiyada. Joogitaankeeda gaaban marka ayaa waxaa lagu warramayaa inay su'aalo badan ay ka dhasheen, iyadoo la isweydiiyey waxa ay sidi karta diyaaraddan. Diyaaraddan waxaa la naqshadeeyey xilligii Midowgii Sofiyeed, waxaana loogu talagalay inay ku shaqayso xaaladaha adag oo ay ka mid yihiin waddooyinka aysan diyaaraduhu aysan ka duuli karin, inay ku shaqayso cimilada adag, iyo sidoo kale inay qaado culays la sheegay ku dhowaad 70 ilaa 50 tan inuu gaarayo. Taasi waxay sahlaysaa marka inay qaado xamuul kala duwan, laga soo bilaabo gawaarida gaashaaman, madaafiicda, hubka casriga ah, nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale taangiyada. Diyaaraddan ayaa sidoo kale horey loogu isticmaali jiray inay sahay ee u daabusho goobaha colaaduhu ay ka jiraan sida dalka Suuriya, halkaas oo ay geysay hub iyo qalab military. Ilaa iyo haddana ma jiro wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda Ruushka iyo Iiraan oo ku saabsan diyaaraddan iyo nooca xamuulka ay geysay magaalada Tehraan, iyadoo arrintani kusoo beegantay xilli xiisad weyn ay ka jirto gobolka. Wararka qaar ee soo baxay ayaa sheegaya in laga yaabo marka diyaaraddan inay waday qalab military oo horumarsan, lagana yaabo inay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka difaaca hawada. Wararka qaar waxaa kaloo ay sheegayaan in diyaaraddan ay siday hub fudud, rasaas iyo taangiya loo waday goobo ay ka mid yihiin Suuriya iyo Suudaan, balse wararkani lama xaqiijin karaya sabab la xiriira cadeymo la'aan. Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo isbahaysi adag oo istaraatiijiyadeed oo u dhexeeyo Ruushka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, iyada oo labada dalba iska kaashanayaan howlgallada militari ee gudaha dalka Suuriya iyo gobolada kale. Ka degitaanka diyaaraddan ay ku degtay magaalada Tehraan waxay keentay marka in falanqeeyaasha qaar ay qiyaasaan inuu sii xoogeysanayo iskaashiga dhanka militari ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan marka la eego xiisadaha hadda ka socda Bariga Dhexe. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in diyaaradani suuragal ay tahay inay siday diyaarado dagaal oo horumarsan, nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale hub casri ah, inkastoo arrintaasi aanan la xaqiijin. Haddii tani ay hirgashana, waxay suuragal ka dhigaysaa dowladda Iiraan inay heshay hubkii ugu casrisanaa, si gaar ahaaneed nidaam difaaceedkay in badan raadinayeen oo ah nidaamka difaacee loo yaqaano S-400. Inkastoo ay jiraan warar iyo doodo badan oo lagu faafiyey baraha bulshada, haddana dowladda Ruushka iyo Iiraan midkood ma aysan soo saarin bayaan rasmi ah oo lagu caddaynayo ujeeddada rasmiga ka dambeysa diyaaraddan inay ka degto magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Wararka ugu badanna waxay sheegayaan diyaaraddan inay siday diyaarado casri ah oo ay Ruushka ka doonaysay Iiraan iyo nidaam difaaceed. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Ila xog ogaala ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka ay Israa'iil iyo Xamaas ay u gudbiyeen soo jeedin cusub oo xabajoojin ah oo ku saabsan marinka Gaza ee go'doonsan. Ilawareedyadu waxay intaasay ku dareen in soo jeedintani cusub loo gudbiyey maalintii shalay dhinacyada wada hadlaya, waxaana lagu warramayaa in la cusboonaysiiyey oo waxyar laga bedelay wadahadaladii ugu dambeeyey iyo soo jeedintii Maraykanka, waxaanay la xiriirtaa xabajoojinta iyo heshiis ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista, sida lagu sheegay warbixintan oo lagu daabacay bogga rasmigeeda Axios oo Maraykanka ka soo baxa. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dhexdhexaadayaashu ay rumaysan yihiin in tanaasulaadka Israa'iil ay soo dedejin karto heshiis rasmi ah oo xabajoojin oo la gaaro, gaar ahaan maadaama Israa'iil iyo Xamaas ay ku guulaysteen in ay ka heshiiyaan qaar ka mid ah khilaafaadkii iyaga u dhexeeyay muddadii la wada hadlayay. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in soo jeedintii hore in badan aan wax laga bedelin, sida xabajoojin muddo 60 maalin ah oo ka dhacda magaalada Gaza, sii deynta 10 maxaabiis oo nool oo Israa'iiliyiin ah, wareejinta 18 meyd iyo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ay ku xidhan xabsiyada Israa'iil, iyo in la kordhiyo gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo magaalada Gaza. Laakiin waxaa lagu warramayaa in soo jeedintan wax badan laga bedelay marka la eego khilaafkii u dhexeeya labada dhinac iyo qodobadii ay ku dheganaayeen oo la sheegay in midba midka kale lagu qasbayo inuu waxuun uu ka tanaasulo. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa in Israa'iil ay ogolaatay inay yarayso joogitaankeeda militari inta lagu guda jiro xabajoojinta, iyadoo hoos u dhigtay dalabaadkeeda ah In aag 5 kilomitir ah oo waqooyiga marinka Philadelphia ah ay kusii sugnaadaan oo u dhexeeya Gaza iyo sidoo kale Masar. Waxaana lagu waramayaa dalabaadkaasi maadaama xoogaga iska caabinta ay diideen in Israa'iil dhankeeda ay wax ka badashay. Warbixinta waxaa kaloo ay xusaysaa in wax kabeddelka ugu weyn lagu sameeyey baaxadda kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza inta lagu guda jiro xabajoojinta iyo saamiga maxaabiista Falastiiniyiinta la sii daynayo marka lala barbardhigo qof kasta oo Israa'iili ah oo la sii daynayo. Yacnii halkii Israa'iili ah inta lagu bedelanayo Falastiiniyiinta markii hore waxay ka mid ahaayeen qodobada la isku hayay. Waxaa la filaya ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar in Sabtida uu la kulmo hogaamiyaasha xoogaga iskacabinta ee Xamaas oo ku sugan magaalada Dooxa si uu uga helo ogolaanshaha ku aadan soo jeedintani cusub, maadaama Israa'iil ay ogolaatay in ku dhowaad 5 kilomitir halkii ay doonayeen in 1 kilomitir iyo bar ay ugu sii sugnaadaan gudaha magaalada Gaza, xoogaga iskacabinta ee Xamaasna ay ka tanaasulaan halka maxbuus oo Israa'iili ah tirada Falastiiniyiinta ee ay ku bedelanayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka oo dheg la qabta aanan lahayn ayaa lagu warramayaa inuu canaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana lagu warramayaa xalay telefoonka inay ku wada hadleen. Netanyahuna waxaa wax laga weydiiyey dhacdadii lagu weeraray kiniisad ku taalay marinka Gaza, sida warbixin Aqalka Cad laga helay lagu sheegay. Bal eeg, Trump waxaa la sheegay marka inuu si weyn ugu canaantay Netanyahu, uu yidhi: "Maxay tahay sababta loo bartilmaamay sida kiniisadda?" Laakiin taa beddelkeeda waxaa la burburiyey masaajida tiro badan oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Wadahadallada ay yeesheen labada dhinac ayaa Netanyahu markii dambe waxaa lagu sheegay inuu yidhi: "Baaritaan ayaa la sameynayaa, cambaareyn ayaana soo saari doonaa." Ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa si weyn waxa ay sheegtay inay kaga xun tahay in la bartilmaamaysaday kiniisadan oo ku taalay magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen ujeeddadu inaysan ahayn mid ku talagal ah, laakiin qalad dhacay daraaddeed loo bartilmaamaysaday kiniisadda, baaritaan la samayn doono. Sidoo kalena gebi ahaanba raaligelin ayay ka bixiyeen Israa'iiliyiinta. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.